Inkastoo Soomaaliya ay ka hana qaadeen doorashooyin, haddana hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhexda u gashay. Waa la kala shaandhaynaya, ogow, iska qaadi mayso xildhibaanku. Marka qabiilada qaar baa qayle afka furta, waxay leeyihiin agaasiin Mahad Maxamed Salaad ayaa isbaarno dhigtay leeyihiin. Cidduu rabana wuu reebayaa, cidduu rabana wuu soo saaraya. Laakiin markaan la hadla saraakiisha NISA oon weydiiye oo dhahay say wax u socdaan, waxay yidhaahdeen nimankii khawaarijta ayaa ku soo dhex dhuumanaya doorashooyinka oo xildhibaannimo raadinaya golo degaan, mid Galmudug, mid maamul Hirshabeelle. Marka waxay dhaheen mid federaal waa soo kala reebaynaa. Marka tusaale hadda degmada Hobyo kale laba xildhibaan lagu dhigay, labaa looga dhigay Hobyo kale oo la yidhi waa nimanka iyaga ahaa, doorashadana kama qaybgeli karaan. Marka laakiin beesha Habariji oo kale oo soo hadasha waxay leeyihiin micnaha siyaasad way leeyihiin, qof uu Mahad wato ayuu rabaa inuu keeno, waa inta dhawaaqeen. Marka doorashadu ma sahlna, ogow. Dhinaca kale markaa fiiriso habka loo agaasimay doorashooyinka maamul goboleedyada iyo doorashada federaalka isku nuuc maaha. Doorashada federaalka waxaa laga yaabaa in lagu riiqmo. Waxaa awood dheeriya la soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, awood dheeriya la soo baxay Farmaajo. Waxa kale oo aan la dhayirsan karin raggan oo Sheekh Shariif iyo hoggaamiyaan, niman la dhayirsan kara ma aha. Laakiin dawladdu waxay soo riixaysaa Cumar Cabdirashiid iyo ay soo riixaysaa iyo Shariif Sakiin iyo mucaarad ay iyada samaysatay ay rabtaa inay kusoo darto meesha si awoodda mucaaradka loo wiiqo. Waxa kale oo la qaybinaya lacago. Lacagahaas waxaa la rabaa laleeyahay dacaayad in la fidiyo ah mucaaradkii khilaaf baa ka dhex jira. Laakiin hadal baa dhacay, wax yaab lahaa dhacay. Innaa lillahi wa inna raajicuun. Yaa dhegaystay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hadlaya? Yaa dhegaystay madaxweyne oo hadlaya? Wuxuu yidhi haddaan aniga madaxweyne noqdo, Habar Gidir uma adeegsan doono cayda iyo dhaqan xumada. Habar Gidir xaqa ay leedahay power sharingkan bannaanka dhigi doonaa. Iyagoo laandheerayaala bay dowladda Fiqi baa loo tabaraacaya maaragta. Laa ilaaha illa Fiqi rag kaleto. Habar Gidir waa nacabayseen, Fiqiyo, Fiqiyo waa nacabayseen. Maxaa la caytanteen? Nacalaab baastari yahay, maxaa la caytanteen? Maxaad noo ceebayseen? Inaa lillahi wa inna sharafta idinka qaad. Qaybta cayda maxaad laxanka uga saarteen? Maxaad qaybaha kale laxanka u saari weysan? Dhan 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 dhan. Ha, saddex wasiir oo ee ah soo noqotay Axmed Cali Fiqiyo: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Ma meegi Daahir Cali soo jidi jiray dhiiqadii caydii waad gashay. Sharafta Alla kaa qaad, sharafta Alla kaa qaada ku leeyahay maanta. Iska dhaaf cayda. Cay waa caliyo, cay lama baahna. Adduunku cay waa ka ilbaxay. Adduunka critical loo baahan yahay in wax la critique gareeyo, si ilbaxnimo leh loo critique gareeyo. Madaxweynaha Soomaaliya noqonaya abtiga Axmed Cali Fiqiyaa lahaa iyo Mahad Salaad iyo kuwa Habargidir u noqon doona madaxweyne waaye. Qaybtii meega cayda qaateen oo maxaan kula yaabayaa Donald Trump xitaa saas wey, madaxweynihii Maraykanka xitaa dhiiqista noqon. Inkastoo isaga laga baqi jiray, maantana isaga Iiraan ka baqaya. Adduun xaalkaaba waa Daahir Cali soo dhahay dabasha geedaha marada ciyaarsiiso ha biqlis.